Dowladda dalka Iiraan waxa ay soo saartay go-aankeeda ku aadan wadahadalla ay la gasho Maraykan iyo Israa'iil iyo cid walba oo arrimaha dadka reer Iiraan danaynaya iyo sidoo kale siyaasadda Iiraan. Haddaba, la taliyaha dhanka amniga Cali Larijani waxa uu caawa soo saaray war lagu tilmaamay inuu yahay kii soo afjarayay rajo walba oo laga lahaa in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan uu baaqdo. Waxa uu yidhi: "Gantaaladeena waxay ku jeedaan Israa'iil, wadamada Carabta ee aan dareensannahay inay saldhigyadooda iyo hawadooda Maraykan Israa'iil kasoo duuli doonaan." Waxa uu yidhi: "Waa la isla guban doonaa weerarada." Waa sida Aljaziira ay qoraysa. Weerarada Iiraan lagu soo qaaday iyo dagaalka Israa'iil ay la geli doonta ee Maraykan kuma ekaan doonta Iiraan keligeed. Ha la ogaado, Iiraan keligeed ma guban doonto. Israa'iil, wadamada Carabta, kulli waa la israaci doonaa, ayuu yidhi. Tani caawa waa cabsi kale, iyadoo horey isbuucan dadka Yuhuudda dhulka hoostooda godad ku yaalla loo diyaarinayay si haddii gantaalada Iiraan ay ku soo dhacaan Israa'iil ay dadku halkaa gabaad uga dhigtaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isna caawa waxa uu caddeeyey in aysan gantaaladooda ka gorgortami doonin. Waxa uu yidhi: "Samaysada gantaaladeena iyo hubkeenna aan isku difaacayno wax wadahadalla aan ka gelina ma lahan." Cid walba oo rajo ka qabtay wadahadalla Iiraan ay ka gasho hubkeeda iyo in ay baabi'iso nidaamkeeda difaaca, waxa uu yidhi mar kale dhagooda ha ku raaxaystaan hana ku baraarugaan, ma jirto wax wadahadallaha oo ay Iiraan arrintaasi ka furayso. Dhinaca kale, Cabaas waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay inuu doonayo in Washington iyo Tehraan uu dhex maro. Waxa uu yidhi: "Ankara dadaalkeeda waanu soo dhoweynaynaa, laakiin ma jirta," buu yidhi, "Iiraan inay amnigeeda ka gorgortamaysa." Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isku dayay in qadka taleefonka uu ku wada hadalsiiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian, laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan dadaalkiisa waxay hadda u muuqataa Iiraan inaysan diyaar u ahayn. Maraykanka shuruudihiis waa uu cadyahay, Israa'iilba waxa ay doonayaan in Iiraan ay gebi ahaanba ka tanaasusho nidaamkeeda difaaca iyo midka hubka nukliyeerka intaba. Iiraanna waxa ay caddaysa caawa inay arrintaa ka tanaasulaynin. Laakiin arrinta walwal kale ayaa waxa ay tahay in Iiraan ay sheegtay in ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda dagaalka dhammaan iyo gantaaladeeda riddada dheer loo diyaariyay dalal iyo gooba keliya aan ku koobnaan doonin Israa'iil. Haddaba, goobaha caawa dadku iyagana u diyaarinaya meel ay galaan waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Qatar iyo kuwo kale oo dhammaan xiriir weyn la leh Israa'iil iyo Maraykanka. Caawa sheekada Bariga Dhex waxay maraysaa meel halisa. Wuxuuna hadalkan ku soo aaday xilli Donald Trump maanta war uu soo saaray uu ugu hanjibay Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Soomaalida burcadbadeedeeda waan beegsan doonaa," weliba si kibir leh, sida aan ku sheegnay barnaamijkeeniyo aroornimo. Haddaadan daawan, dib u daawo, qodobo muhiima ayaa ku jiray. Wuxuu yidhi Donald Trump: "Soomaaliya maba aqaan," buu yidhi, waxay tahay. Wuxuuna leeyahay: "Burcadbadeeda Soomaalidaan la dagaali doonaa." Waxaa yaab leh, Ilhaan Cumar hore waxay u sheegtay ninkan dementia uu qabaa. Waxaaba laga yaabaa inuu iloobayba wadan Soomaaliya la dhaho. Macnaha isaga xumaan inay keenaaba laga yaabaaba wadan Soomaaliya la dhaho inuu jiro inuu iloobaa laga yaabaa. Soomaaliya dhanaaba la ilooba dii la rabo waaya. Laakiin hala xasuusiya aawa mas-uuliyiinta Soomaalida iyo dadka xagga jooga iyo Trump wadan Soomaaliya la dhaho Geeska Afrika ku yaal, 1960-meeyadii xorriyad qaatay oo maaragtay madaxweynihii ugu horreeyay dimuqraadiyad lagu doorto. Ayaga waxay dimuqraadiyad ugu yeeraan in maaragtay Aadan Cabdulle Cusmaan uu yiraahdo in maaragtay badda ugu weyn Afrika ay leedahay, in maaragtay ciidamada Maraykanka ay joogeen, in 94-tii meelaha ilaa sagaashan iyo dhowrkii ciidamo looga dilay. Bal waxaa hala xasuusiyey xilligii Bill Clinton, Bush markii uu maaragtay sii baxayay. Bal arrimahaas hala xasuusiyey wixii dhacay, Black Hawk Down inay filim ka sameeyeen maaragtay. Bal waxyaabahaas hala xasuusiyey. Wuxuu ku leeyahay burcadbadeed la dagaalamayaa. Waaye saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Caawa Suuriya ayaan u gudbaynaa. Dabaaldeg weyn iyo farxado ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya oo ay ka mid tahay magaalada Dimishiiq, caasimada dalkaasi. Dowladda Axmed Sharaac waxaa u soo hoyatay guul weyn oo aan ka yarayn maalintii laga saaray dalka Suuriya Bashaar al Asad. Kooxdii SDF ee Kurdida caawa wayse soo dhiibeen oo waxa ay sheegeen inay ku biirayaan Dowladda dalka Suuriya, kadib markii si daran loo baabi'iyey oo dhulka la dhigay, ciidankooda la jebiyey, deegaanadii laga qabsaday, ceelashii shidaalka laga saaray, Maraykankana uu garabkooda ka baxay. Dowladda dalka Turkiga oo iyana arrintaa war ka soo saartay waxa ay sheegtay waxay qiimeyn ku wadaa oo ay eegi doontaa siday u dhaqan gasho heshiiska kooxda SDF ee ciidankooda ay ku biirayaan dowladda dalka Suuriya. Waxayna sheegeen SDF in gebi ahaanba ay dagaal dambe ka geli doonin Suuriya, si rasmiyana isku dhiibeen, heshiisna ay la qaateen, ciidamadoodana ay noqon doonaan ciidamo qaran. Markuu hadalkaas soo yeelay, hal mar dadka reer Suuriya dabaaldeg baa ka dhacay. Goormay Soomaalidu ciidamada qabaa'ilka, ciidamada maamul goboleedyada, kuwa dowlad dhexe intay isku biiraan nidaam dowladeed adduunyada la jaan qaada samaysan doonaa? Mise waxaa noqon doonaa kuwa ayaga isku mashquulsan? Hadda heer waxaa maraynaa Soomaalida meel deegaan qof Muslim oo Soomaaliya degeen markuu dhib ka dhaco, kuwa kale iyagana ay maarata ku kaftamaan ama ay ku gajamaan. Cadow baa laga yaabaa inuu dhibaato gaarsiinaa, waxaa laga yaabaa culeys kale inuu haysto. Waa walaal walaalkii ku farxaya. Suuriyaankana waa kana, iyagoo kale madaahib duwan, ayagoo kale diin duwan, iyagoo kale afkaar duwan, haddana xitaa Kurdi iyo Carab bay kaliyiin, Shiica iyo Sunni bay kaliyiin, duruus baa ku jirta oo diin ay haystaan aysan jirin. Waxaasoo dhan haddana waxay ilaashanayaan dalkan Suuriya la dhaho inuusan gacanta ka bixin. Waxayna leeyihiin hoggaan iyo ummad horay u wado. Fariinta maanta isbeddel ka dhacay Suuriya waxay sidoo kale fariin u tahay, ayaa leeyahay, kooxda Duruusta ee xiriirka la leh Israa'iil. Iyagan cashar weyn bay u tahay. Dowladda Suuriya waxaa ka go-an baa laleeyahay in dalkaasi xuduudihiisa, dhaqaalihiisa, wixii oo dhan gacanta lagu dhigo. Maanta wixii dhacay waxay ahayd wax weyn oo dadka iyo dalka reer Suuriya wax weyn u taraya, waana guul taariikhiya. Haddaba maxaa dhacay? SDF gebi ahaanba waxaa la baabi'inayaa wax walba u qornaa. Madax walba oo SDF ka talinaysay way soo dhiibayaan. Intii isa soo dhiibtay si nabada ayay Suuriya ku joogayaan. Ciidamadooda waa la qaramaynayaa, waxaa loo samaynayaa dib u nidaamin, waa la habaynayaa, tababaraa loo fidinayaa. Dowlado waaweyn ayaa taageersan oo reer Yuruba, kuwa maaragtay Caraba, wixii oo dhan baa waxay leeyihiin Suuriya waa la garab taaganya. Iskama imaa marka Suuriya inay garab hesho. Waxay ku heshay shacab heegana oo raba inay wax noqdaan, dowlad rabta inay dadkeeda wax u qabato, xildhibaano iyo wasiiro aana is eryarayn, isku dhex feerayn baarlamaanka, dad aan sidii maaragtay ciyaal suuqii frimbi meelaha ku yeyeerinayn, madax aanan la tuhunsanayn, khiyaano iyo dabdarra aan lagu tuhunsanayn, madaxweyne la aaminsan yahay, dad raba inay wax qabsadaan, ubadkooda mustaqbal yeeshaan, dad dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo daandistinimo adduunyada raba inay kusoo kordhiyaan, dad rabo horumarka caalamka iyo teknolojiyada inay la jaan qaadaan, dad ku baraarugsan cadowga ku hareereysan, mujtamac og dhulkooda iyo dalkooda inuu faraha kasii baxaya hadday iyagu isku mashquulaan, iyo madax rabta dadkooda inay badbaado. Intaasaa u kulanta xadaarad baa la dhahaa. Marka dadku markay xadaarad leeyihiin way badbaadaan. Haddii kale qof dhan oo Soomaaliya maanta haddii qof qabiilkiisa madaxweyne u noqdo, adduunyadii dowladnimadii adig kaa dhaadhicinaya. Haddii qofka isaga qaraabada yihiin uu xil waayo, dowladnimadii kuu urinaya, wadankii dhan buu kuu urinaya, dadnimadii kuu urinaya. Qof isaga dhanba gobolkii uu ku dhashay aan dhaafsiisanayn, caqligiisa qabiilkii uu ku dhashay aan dhaafsiisanayn, baa wuxuu rabaa inuu ka hadlo adduunyada waxaa ka dhacayay, masiirka iyo siduu adduunku shaqeey. Waa qof aan ogeyn international relations, international laws, geopolitics, adduunku waxa ka socda. Haddaad akhriso buwaagta adduunyada ka hadlayo sida adduunku wax u socdaan, waxaa ka mid ah Prisoners of Geography buugga la haddaad akhriso uu qoray ninka loo Tim Marshall, waxaa ogaanaysaa dhulkaada meeshuu ku yaalo iyo deegaankaaga saameynta uu ku leeyahay inaad hore u socoto iyo dhibaatada ku gaari karta iyo cadowga kugu hareeraysan. Prisoners of Geography baa lahay, geography soo fiiriy buuggaas. Hogaanka wanaagsan iyo sida uu waddan u badbaadiyay haddii aragti inaa ogaatidna, Leadership buugga lahaa akhri oo qoray Henry Kissinger, ninkii dhibka badnaa, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka muddada dheer diblomaasiga ahaa ee dhowaan dhintay, ee Yuhuudiga ee Yurubta bari kasoo jeeda ahaa, siyaasadda arrimaha dibaddana Maraykanka muddo badan ku jiray. Shan hogaamiyu ka sheekeynaya adduunka wax ka bedelay, uu ka mid yahay hogaamiyaha dalka Singapore, Dr Lee. Dadkaasoo dhan markaad akhriso, waxaa ogaanaysaa mujtamacu inay u baahan yihiin Hogaamiyaal haga iyo dad wax fahmay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markay meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo Iiraan oo ka falcelisay, jawaab yaable ka bixisay xukunkii lagu riday ciidankeeda inay argaxisan yihiin. Waxay uga aarsataan idiin sheegi doonaa, sheeko yaable baa idinkaga diyaariyay. Waxaanu sidoo kale isla dul istaagi doonaa, aanu eegi doonaa Pep Guardiola, Spain iyo sheekadii la xiriirtay sida reer Falastiin ay ugu hiiliyeen. Marka horese aynu ku yaraa hakano, walaalaha qiimiga laho. Pep Guardiola waxa uu ka mid yahay, marka laga hadlayo kubadda cagta, dadka ugu magac dheer iyo maamulayaashii ama coachyaashii soo maray in kubadda cagta kuwa ugu magac weyn, guusha ugu weyna soo hooyey. Ninkaas kooxuhu u tago dhan sumcad iyo magac buu kala hoyday inta badan. Waa nin aada loogu qadariyo xirfadda kubadda cagta. Ninkan isaga iyo dalkiisaba reer Falastiin way u hiiliyeen. Bal ka war, ilaa intaan ogahay ninkan muslim ma ahan, wadankiisa muslimiin uma badno, laakiin bini aadan baa joogo damiir leh. Spain dacwadii South Africa ay Israa'iil ka gudbisay qaybay ka noqotay. Israa'iil xiriirkii u jartay, maraakiibta Israa'iil ee u socotay way u diiday inay maraan xeebaheeda. Dadka reer Spain meel kasta reer Falastiin bay u ooyaan. Waxaa isleedahay, war wuxuma Falastiiniyiin Spain degtayba? Waad yaabaysaa siday ugu danqanayaan dadkan bini aadanimada. Wadamo muslimiina iyo dad muslimiin ahna sheeganaya, siyaasiyiin muslimiin ahna waxay ka hiiliyeen dad muslimiin ah oo dhiigooda la daadinaya, iyagoo ku dhahaya xiriir baa lala yeelan karaa gaalo, yuhuud xiriir baa lala yeelan karaa. Waxaa ka mid a siyaasiyiin qaar oo meelahan jooga hadda kule maarata Israa'iil xiriira lala yeeli karaa. War dadkii reer Falastiin guryihii lagu dumaaya ilaa hadda qaarkood meydkooda ku jiraan. Waxaa laga hadlaya maana xiriir ma lala samaysan kara, lalama samaysan karo. War qof muslima, bani aadam iska dhaaf, xitaa hadduu gaal, xitaa hadduu muslim iska daa, hadduu gaal yahay xitaa, oo la dulminayo oo dhiiggiis dhulka uu ku daadanayo, inaad la safata maahan kan dhaalimka ah. La sax maahan. Meel ijmaac iyo qiyaas iyo au ka keeni kara qofka maba jiraba. Nin weyn baa intuu soo istaaga wuxuu ku leeyahay waa ijmaac in maarata gaalo xiriir lala samaysta. Ijmaac ayaa diidan. Qof ijmaac diidi karo? Waa muslimiintu, culimada muslimiinta, dadka ahlucilmiga waxay isku raaceen masaa-isha diiniga, maaragtay, Qur-aanka iyo sunnada laga keenay, cid diidaysa ma laha. Ijmaaca Qur-aankeena ku caddahay, qof diidi kara wax maaragtay muslimiintu isku raaceen? Dee Imaamu Shaafici wuxuu usoo daliishaday: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira." Cid diidi karta marka malaha waxay muslimiintu isku raaceen. Laakiin ma qiyaas baa adoo nool hadda arkaya wixii dhacay labadii sane lasoo dhaafay in muslimiin sidaa loo dilo, oo adigoo qof muslima wax South Africa ay ka danqatay, waxa ay Spain ka danqatay, waxay Ireland ka danqatay, sidee dadka intaad soo istaagto uga dhaadhicinaysaa? Fiiri, aabbaha hadduu iyo hooyadaa tahay ee wax qaldan ku dhaqmayso inaad ka dhageysatid maahan. Weliba qofka dadka ugu dembiga badan waa qof raba Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu been ka sheego, meelaha qiil ka raraadiyo, aayadihii xadiis ku kabto, oo dadkana raba inuu ka dhaadhiciyo maaragtay sidaasa Islaamka qabaa. Qiiluu raadinaa, qiil luuqluuqyadu wax ka raadinaa. Ilaahay oo laga been abuurto, rasuulka oo laga been abuurto, weliba adoo og waxa aad kabkabaysa inay been tahay, si aad dadka ugu muujisana cilmi diimeed leedahay, aqoon leedahay, ceeb ka weyn ma jirto. Ilaahay hortiisana fadeexad la tegaysaa. Waayo qaybtaa meeshaan intaanu ka gudbin, qaybtaas aan halkaa ku dhaafno waxa dhadhacaya Soomaalida gudaheeda iyo meelahan Spain, bal waxaad ila daawataa in yar Pep Guardiola iyo siduu u hadlay. Cajiib.
Bona nit, salam alaikum. Uau, quin goig. Penso, deixeu-me dir dues coses. Penso què pensem quan veig un nen en aquests dos darrers anys amb aquestes imatges per la social media, per la televisió, gravant-se ell mateix, implorant on està la seva mare, que està enderrocada sobre les runes i encara ell no ho sap. I sempre penso què deuen pensar. I penso que els hem deixat sols, abandonats. Sempre penso que deu dient: "On esteu? Veniu a ajudar-nos." I fins ara, encara ara, no ho hem fet.
Waay, kaasi waxa uu ahaa tababaraha kooxda Manchester City, hore kooxa kala duwana magac lan ugu soo. Ninkan waxa uu leeyahay, waxa uu ka hadlay Runtii in dadka reer Falastiin dhibka haysto iyo in runtii qof damiir leh inuusan ka aamusi karin waxa dadka Falastiiniyiinta lagu sameeyey. Hadal yaab leh iyo tusaale ayuu bixi. Wuxuu yidhi: "Mar walba waxaan ka fakaraa sawirka ilmahan aragnay 2dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo raadinaya hooyadiis. Ilmo yar oo reer Falastiina ayaan indhaha saarnay," buu yidhi. Hooyadiisuu raadinaa, hooyaday aawo, hooyada waa 2 sano, 3 sano, dembi ma gelin, cid wax uma geysan, waxa dhacaya ma ogo. "Where is my mom? Where is my mom?" ayuu le, aawo hooyada, aawo, isagoo aan ogeyn hooyadii in ay ku hoos jirto ama ay ku dhex dumeen guryaha burburka hoostiisa. Hooyadiis inay ku jirto ma ogo. Hooyadiis waa meyd, duqayntii Israa'iil ayay ku dhex dhinteen. Guriga meesha uu joogo hoostiisa ayay hooyadiis ku jirtaa, waa lagu burburiyey iyadoo waxba dembiye aan gelin. "Mar walba waxaan dareemaa," buu yidhi, "in aan ka tagnay oo aan dayacnay, welina aan wax caawin ah u fidinin." Wuxuu dhahay ilmaha sidaas ah oo hooyadii dhagaxa ka hoos raadinaya ee la dayacay ee la dulmiyey, qayb baan ka nahay, buu leeyahay, dulmigooda. Waxaana ii muuqata, buu yidhi, ilmaha iyo kuwa la midka ah inaan loo hiilinin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku oogeynaa Iiraan oo si yaable uga hadashay, si cajiiba ay uga falcelisay cunaqabatayntii iyo sidoo kale in liiska argagixisada lagu daray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan dalal ka tirsan EU ama European Union ayaa waxa ay ku dareen liiska argagixisada. Macnaheedu ay tahay in ciidanka Iiraan si kasta hadday dagaalamaan, koox argagixisoo dagaalantay la mid noqonaysa. Iiraan maanta way soo jawaabtay, waxay iyana ku dartay, sheegtayna inay dhammaystirayso oo ay buuxinayso dal walba oo ciidankeeda ku daray liiska argagixisada. Dhinaca Iiraanna waxay dalkaasi u aqoonsanaysaa ciidankiisa inuu yahay ciidan argagixiso ah. Marka haddaa ciidankii argagixiso dhahda, haddaa argagixisa ku dhaha, waxa rabta dhe. Waa laba nin oo waalan oo is aragtay. Nin baa wuxuu yidhi waa waalan tahay, kii kale wuxuu yidhi waa waalan tahay. Laisla waashaa ka dhacday. Marka Iiraan waxay taagan tahay hadduu ciidankii argagixisaya, kaagana argagixiso waayo. Marka laba wadan oo argagixiso isdagaalayso ama koox argagixiso ah ayaa hal koox oo hal kooxa argagixisa isdagaalayo, madaxa la iskula jiraa adduunka. Marka waa sidaas, waa tit for tat. Hadda ka hor Maraykanka Maali, wadanka Maaliland Africa, wuxuu kusoo rogay muwaadiniintiisa qof kastoo imaana dhowr kun oo dollar inuu bixiyo visa. Maali waxay tiri iyadana intaasoon kalaan ka rabnaa. Maraykanka intay walwaleynay waxay dheheen maya, waa ka joojinay, lacag idinkama rabn, idinka lacag naga qaadina. Haddaad adiga intuu kugu sameeya aad ku samays, dalkaagana aad ku kalsoon tahay, waa laga leexanaya. Hadda wadamadan waxay noqon doonaan iyagana markii ugu horreysay ciidankooda argagixiso ay noqdaan. Iiraaniyiinta waa dad xadaarad leh oo aan kaftamayn. Haddaad argagixiso inaad argagixisa ku dhaafay sheekada maraysaa.